Qaybtii saddexaad barnaamijyadii taariikhda Soomaalida aanu kaga warramaynay.
Daraawiishtii Ingiriisku waa uu ka adkaaday, hase yeeshee iskuma soo dhoweynin maamulka Ingiriiska iyo dadweynaha. Dareenkii uu sayidku ka booday ee dugsigii Dhaymoole la odhan jiray ayaa weli jiray. Sanadku markuu 1920-kii, lix dugsi hoosaad oo la qorsheeyey ayaa waxay u socon waayeen markii la diiday cashuurtii xoolaha laga qaadi lahaa, magaalada Burcana Dhiisi lagu dilay. Hase yeeshee wakhti dambe ayaa arday Soomaaliya loo diray waddanka Suudaan, kuwaasi oo markii dambe halgan u galay sidii dugsiye ay uga furmi lahaayeen dhulkii Ingiriiska uu ka talinayey. Halgankaasi waxbarashada raggii hormoodka ka ahaa waxa ay ahaayeen Maxamuud Axmed Cali, Maxamed Shire Maxamed, Yuusuf Ismaaciil Gandi, Cabdisalaan Xasan Suudani iyo Yuusuf Xaaji Aadan.
Haddaba bishii Sebtembar sanadkii 1930-kii ayaa kadib markii Talyaanigu ku adkaystay ayaa waxaa la dhammaystiray calaamadinta soodinta u dhexaysay dhulka Soomaalida inta Talyaanigu xukumayay xilligaasi. Ingiriisku waxaa dabeetana uu ku dhaqaaqay in la calaamadiyo soodinta kala qaybinaysay Itoobiya iyo iyaga dhulka Soomaalida oo ay qaybsadeen, oo heshiiskaasuna uu dhacay sanadkii 1897-kii. Si taasi loo meelmariyo, guddi labada dhinac ka kooban ayaa Walwaal meesha la yidhahda tagtay bishii Novembar sanadkii 1934-kii. Haddaba ilaa iyo intii heshiiskaasi kala qaybinaya qabaa'ilka Soomaaliyeed ay Talyaaniga iyo Etoobiya kala saxdeen sanadkii 1908-dii, Talyaanigu waxa uu ku soo durkayey dhinaca Etoobiya dhulka Ogaadeniya. Waxaana la shaqaynayey wakhtigaasi dad Soomaaliya oo ay ugu magac dheeraan ninka la odhan jiray Ololdiin, oo ahaa suldaan Ajuuraanka oo awood lahaa, lacag iyo hubana Talyaanigu uu siiyey. Etoobiya lafahaanteedu dhinaca Soomaalida ma taageero la'ayn. Waxaa ka mid ahaa Cumar Samataro oo Talyaaniga ku weeraray Ceelbuur sanadkii 1926-kii, una gudbay dhinaca Etoobiya markii dambe. Goobtaasi dabadeetana waxaa isku dhahay ciidamadii Talyaanigu lahaa ee fadhiyey iyo qaar ka socday Etoobiya.
Talyaaniga oo middoba ka diyaar garoobayay isagu dhinaca Soomaalida ee uu fadhiyey iyo dhinaca Eritariyaba, dagaalkii halkaasi ka bilowday waxa uu dhaliyey in Talyaanigu si buuxda uu qabsado Etoobiya bishii May 7-deedii sanadkii 1936-kii. Dagaalkaasi waxaa Talyaanigu ay kaga soo kabteen magaxumadii ka soo gaadhay dagaalkii Cadwa ee Etoobiya kaga adkaatay sanadku markuu 1896-kii.
Haddaba dareemadii xagga wadaninimada iyo fahamka gumaysigu waxaa Soomaalida uu ku dhashay marka laga reebo dagaaladii sayidku uu galay ee Ingiriiska uu la galay iyo kuwii Biyamaalku ay kula jireen Talyaaniga, markii reer magaalnimadu ay bilaabantay oo la degay magaalooyinka ay ka mid tahay magaalada Muqdisho. Meelahaasi waxaa degay askartii ka soo laabatay ololihii Talyaaniga uu ku qaaday dalka Etoobiya. Wakhtiyadaasi waxaa ka bilaabmay dhinaca koonfurta kulamo hoose, hase yeeshee waxaa Talyaanigu ay cadaadinayeen cagta ay saarayeen wixii halis ku noqon kara maamulkooda. Dhinaca Somalilandna dhaqdhaqaaq kaa la mid ahaa ayaa ka bilaabmay oo ay ka dambeeyeen xidhiidhkii Cadan lala lahaa iyo mujtamacyadii badmareenka ahaa ee degaankaasi u dhashay. Waxaa kaloo weli ka sii jiray dareenkii halgankii Daraawiishta. Waxaa dardar iyaguna sii geliyey dadkii wax ku soo bartay Suudaan iyo Cadan. Dadkii baraarujinta samaynayay xilligaasi waxaa ka mid ahaa Xaaji Faarax Omar oo ka mid ahaa shaqaalihii maamulka Ingiriiska, hase yeeshee markii dambe guubaabadiisii awgeed markii loo adkaysan waaya Ingiriiska u masaafuriyey magaalada Cadan. Markii uu Cadan tageen xaajigu halkii ayuu ka sii waday, isagoo jaraa'idka wax ku qori jiray, araajina u soo gudbin jiray xukuumadda Ingiriiska uu ku sheegayo mowqifka iyo aragtida dadka Soomaalida ah.
Sanadkii 1935-kii dad u badnaa ganacsato yaryar ayaa magaalooyinka Berbera, Burco iyo Hargeysa ka bilaabay urura siyaasiya. Waxaa xilligaasi soo baxay urur la odhan jiray SNS, Somali National Society, oo ujeeddadiisu ahayd horumarinta waxbarashada iyo wax ka qabashada khilaafka qabaa'ilka. Sanadkii 1937-kiina shaqaalihii maamulka Ingiriiska ee Soomaalida ahaa ayaa urur samaystay la odhan jiray Somali Official Union.
Markii haddaba uu bilaabmay dagaalkii labaad ee adduunyada bishii Ogost sanadkii 1940-ka ayaa Talyaanigu Ingiriiska ka qabsaday dhulka Somaliland oo Ingiriisku uu ka talinaya. Hase yeeshee muddo 7 bilood oo keliya uun ayuu haystay. Ingiriiska ayaa markaasi qabtay labada qaybeed oo Soomaalidaba. Markii dambe wakhtigaasi Ingiriisku haystay koonfurta Soomaaliya, dhaqdhaqaaqyo ayaa ka bilaabmay siyaasadeed. Kii ugu xooga roonaa uguna muhiimsanaa waxa uu ahaa ururkii la odhan jiray Somali Youth Club amaba SYC.
Oo bishii May 13-keedii 1943-kii laga furay magaalada Muqdisho, kadib markii muddo toddobaad ah lagala xaajoonayay furitaankiisa iyo distoorkiisaba sarkaalkii xagga siyaasadda ugu qaabilsanaa Ingiriiska ee wakhtigaasi halkaasi fadhiyay.
Naadigaasi waxa uu ka koobnaa 13 xubnood. Dhiirigelinta ururkaasi raggii ugu xooga badnaa waxaa ka mid ahaa Cabdulqaadir Sakhaawadiin, Yaasiin Xaaji Cismaan Sharmaarke iyo Xaaji Maxamed Xuseen. 3 sano kadib waxaa rasmi ahaan xubno uga ahaa 25,000 oo qof. Sanadkii 1947-kii waxaa naadigii SYC uu isu bedelay SYL, waxaana uu laama ku yeeshay Ogaden, Hawd, British Somaliland iyo Kenyaba. SYL waxa ay bilowday dugsiyo, waxaana la dhiirigeliyey fartii Cusmaaniyada oo yeelatay muhiimad wadaninimo. Awjaamac Cumar Ciise ayaa inooga warramaya.
Waa nimankii leegada curiyey. 13-kii leegada ayaa la yidhaahdaa. 13-kaa nin weli kama maqal idaacadaha gobolladay ka kala yimaadeen. Aan isweydiinne, ma reer Xamar bay ahaayeen? Ma reer Galbeed bay ahaayeen? Ma reer Bari bay ahaayeen? Saddex nin waxay ahaayeen reer Banaadir: Cabdulqaadir Sakhaawudiin, Xaaji Maxamed Xuseen, Dheere Xaaji Dheere. Saddexdaasu reer Xamar bay ahaayeen, reer Banaadir baa la ohan jiray. Afar waxay ahaayeen reer Mudug: Yaasiin Xaaji Cusmaan, Daahir Xaaji Cusmaan, Maxamed Xirsi Nuur, Cali Xasan Maxamuud. Afartaasna waxay ahaayeen reer Mudug. Saddexna waxay ahaayeen Shabeellaha Dhexe, Jowhar iyo aaggaas ayaan u jeedaaye: Maxamed Cali Nuur, Cismaan Geedi Raage, Maxamed Faarax Hilowle. Saddexdaasuna waxay ahaayeen Shabeellaha Dhexe. Saddexna waxay ahaayeen gobolka Shabeellaha Hoose, waa Maxamed Cusmaan Baarbe iyo Hudow Macalin Cabdille. Ninna wuxuu ahaa gobolka Togdheer, koonfurta magaalada Burco, Maxamed Xaaji Cabdulaahi Xayeysi. Ingiriiskay u tageenoo waxay yidhaahdeen: "Waxaad noo oggolaataa meel kilaab ah oo aanu ku sheekaysanno, waxna ku baranno." Maxaa yeelay dowladdii militariga ahayd oo Ingiriiska ahayd ee markaa dhulkaa joogtay ayaa waxay doonaysay niman dhallinyaro ah oo wax la baro oo xafiisyada iyo ka shaqeeya. Dhibaato kalama kulmina, waa u oggolaaday. Marka waxay soo saareen afar qodob oo waaweyn. Qodobka u horreeya wuxuu ahaa, markii horeba waa ugu jiraye, wax tacasub qabaliya inaan la sheegin, wax kala soocidi inayan jirin, wax dariiqooyin ah oo la kala sheegtaa inayan jirin, wixii ummadda kala kaxaynaya oo dhan oo tafaruq keenayana in lala dagaalamo, xuquuqda Soomaalida meel ay joogtaba in la raadiyo, shanta Soomaali ee kala googo'an in laysu keeno, isticmaalku meeluu joogaba in laga hortago oo dhulka laga saaro, gobonnimo iyo istiqlaal si lagu gaaro in habkeed loo dagaalamo. Shantaa qodob ayay markii hore dhigeen.
Xilliyadaasi Ingiriisku uu wada talinayay Soomaalida ee dagaalkii labaad kadib, Etoobiya waxaa markaaba ay ku jirtay in loo soo celiyo reserve area dhulka la yidhaahdo, oo markaasi heshiis ay kula gashay Ingiriiska sanadkii 1942-kii iyo 1944-kii, heshiiskaasi oo Ingiriiskuna ogolaaday. Talyaaniga oo laga qabsaday dhulka koonfurta Soomaaliyana waxa uu ka shaqaynayay sidii uu isaguna ugu soo laaban lahaa halkaasi. Sanadkii 1946-kii ayaa wasiirkii arrimaha dabadda ee Ingiriiska Ernest Bevin waxa uu soo jeediyey in danta Soomaalidu ay ku jirto in waddan keliya loo wada dhiibo. Taladaasi hase yeeshee waxaa ka soo horjeestay oo diiday Etoobiya. Saddexdii wadan ee kale ee dagaalkii ku guulaystay iyaga lafahaantooda miisaan arrintaasu lama yeelanin.
Afartii waddanee haddaba dagaalkii labaad ku guulaystay ayaa waxay guddoon ku gaadheen in guddi ay u diraan waddamadii Talyaanigu haysan jiray ee laga qabsaday si loo soo ogaado dareenka ay qabaan dadkoodu. Waddamadaas waxay ahayn Soomaaliya, Eritrea iyo Libiya. Bishii Janawari 6-deedii sanadkii 1948-kii ayaa guddigaasi gaadhay magaalada Muqdisho. Marka ay guddigu gaadheen magaalada Muqdishona waxa ay la kulmeen kala qaybsanaan Soomaalida dhexdeeda, waxaana kuwa iyagu taageersanaa in Talyaaniga loo dhiiba ay la soo baxeen calamadii Talyaaniga iyo halkudhegyo Talyaaniga. Hase ahaatee guddi waxa ay codsadeen in SYL-na loo oggolaado inay sameeyaan banaanbax ay ku eegaan dadku sida ay doonayaan 11-kii bishii Janaayo sanadkii 1948-kii. Hase ahaatee Talyaanigii meesha joogay iyo kuwii taageersanaa ayaa iyaga oo hubaysan soo baxay si ay u kala jebiyaan kulankii SYL ay qabanqaabinaysay. Halkaasi dabadeeta waxaa ka dhacay dagaal ay ku dhinteen ilaa iyo 51 qof oo Talyaanihi, sida ku qoran buugga la yidhaahdo A Modern History of Somalia oo uu qoray professorka la yidhaahdo I. M. Lewis.
Bishii Noofembar haddaba sanadkii 1949-kii ayaa golihii guud ee Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa muddo 10 sannadooda u xil saaray Talyaanigu inuu xukumo koonfurta Soomaaliya. 1948-kii ayaa Ingiriisku isna go'aan ku gaadhay in dhulka Soomaalida ee maanta ka tirsan Itoobiya uu ku wareejiyo, sidii ay dhigeen heshiisyadii labada dhinac dhex maray sanadihii 1942-kii iyo 1944-kii. Go'aankaasi oo Jigjiga lagaga dhawaaqay waxaa ka dhashay rabshado, rabshadahaasi oo ay ku dhinteen dad tiradooda ay gaadhiso ilaa 25 qof oo Soomaaliya. Hase yeeshee, 23-kii bishii Sebtembar sanadkii 1948-kii ayuu Ingiriisku Itoobiya ku wareejiyey dhulkaasi. 29-kii Noofembar 1954-kii ayaa Ingiriisku heshiis cusub uu la galay Itoobiya oo uu kaga baxayay dhulka la odhan jiray Hawd iyo Reserve Area. Goorma ayaa haddaba Ingiriisku u sheegay dadka Soomaalida ah inuu bixiyey Hawd iyo Reserve Area?
Sidii aan horeba u sheegnay, 29-kii bishii Noofembar sanadkii 1954-kii ayaa Ingiriisku saxeexa heshiis cusub oo uu la galay Etoobiya oo uu kaga soo baxay Hawd iyo Reserve Area dhulkii la odhan jiray. Mudaharaadyo ballaaran ayaa ka dhacay Somaliland oo lagu diidan yahay dhulka Ingiriiska uu wareejiyey, waxaana markiiba la qabanqaabiyey wufuud in loo diro London iyo New York. Abril sanadku markuu ahaa 1956-kii ayaa wafdi ka socda guddiga baarlamaanka Ingiriiska ugu qaabilsan xidhiidhka dibaddu ay tageen Etoobiya si ay ugala soo xaajoodaan Etoobiya dhulka la isku haystay ee Soomaalida oo ay doonayeen inay dib uga iibsadaan. Hase ahaatee uma suuroobin. 25-kii bisha Ogost sanadkii 1956-kii ayaa boqorkii la odhan jiray Xayle Salaase ee Etoobiya markaasi ka talinayay hadal uu ka jeediyey magaalada la yidhaahdo Qabri Dahare, waxaana uu ku sheegay in Soomaalidu ay ka mid yihiin qoyska weyn ee Etoobiya.
Waa hagaag dhegaystayaal, intaasna waxaanu kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii saddexaad oo ka mid ah barnaamijyadii xidhiidhka ee aanu kaga hadlaynay taariikhda Soomaalida.